Runtii annaga shirkad ahaan, ururka Wadajir, sidaa uu guddoomiyaha cusubi ka dhawaajiyey, wada shaqayn fiican baa runtii naga dhexaysay muddo dheer soo jireen ahayd. Haddana runtii aan doonayna insha Allahu tacaala inay sii xoogaysato, halkaana ay kasii horumarto. Waa la socotaanu berigii hore sarifku qaybo kala duwan buu soo maray: mar dhulka la fadhiyo, mar maaragtay guryo dhexdii wax lagu sarrifo, mar qofka wax sarrifaya shandadiisa ku haysto meelaha tago. Laakiin maanta inuu more digital noqday oo qofku mobilkiisa isagoo dunida daafaheeda jooga wax laga sarrifanayo, waxna uu sarrifayo, runtii waa fursadaha cusub ee technologyga casriga ee soo kordhisay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaanba marti sharafta aad iyo aad baan u salaamayaa. Ma guddoomiyaasha cusub ee ururka Wadajir iyo guddoomiyaashii horena aad iyo aad baan runtii u salaamaya. Maanta halkan de waxaa ka dhacay laba shay oo aad u wanaagsanoo ay adag tahayba adduunyada in lagu arko, oo maaragtay si nabada in xilka lagu wareejiyo, si nabadana maaragtay lagula wareego. Laakiin aan Somaliland ku cusbayn oo Somaliland ay kusoo caramashay inay bahashi daadegtay oo ilaa halka ugu hooseysa ay gaadhin, aad bay iyo aad bay runtii wanaagsantay. Laakiin qoladani waxay dee dheeraadeen qolyihii kale iyo xil isku wareejinihii hore, daaha dabadiisa kusoo dhamaysteen waxoodii. Marka bahashii oo dhammaystiran bay halkan inoo keeneen, wixii gadaal ka dhacay iyagun bay ku koobnaayeen. Taasina runtii waa ilbaxnimo iyo runtii arrin wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, waanan idiin baarikaynaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkana iyo dee guddiga cusub ee la doortayba. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idinku asturo. Runtii shaqo wanaagsan iyo adeega wanaagsan ee bulshada u haysaanna waxaan idinka rajaynaynaa inuu halkaa ka sii socdo. Runtii annaga shirkad ahaan, ururka Wadajir, sidaa uu guddoomiyaha cusubi ka dhawaajiyey, wada shaqayn fiican baa runtii naga dhexaysay muddo dheer soo jireen ahayd. Haddana runtii aan doonayna insha Allahu tacaala inay sii xoogaysato, halkaana ay kasii horumarto. Waa la socotaanu berigii hore sarifku qaybo kala duwan buu soo maray: mar dhulka la fadhiyo, mar maaragtay guryo dhexdii wax lagu sarrifo, mar qofka wax sarrifaya shandadiisa ku haysto meelaha tago. Laakiin maanta inuu more digital noqday oo qofku mobilkiisa isagoo dunida daafaheeda jooga wax laga sarrifanayo, waxna uu sarrifayo, runtii waa fursadaha cusub ee technologyga casriga ee soo kordhisay. Annaguna runtii aan ugu hagar baxnay inay ka faa'iidaystaan, taasoo dalkeena u keentay shaqo abuur, u keentay horumar, macaamiishii iyo dee ganacsatadii sarifka ganacsanaysay runtii si yaroo fudud inay isku helaan aad iyo aad u suurtagelisay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa haddana adeegyo kale oo hufan oo arrintaasii dhiirigeliya inaan insha Allahu tacala idiin soo gudbi doono, mustaqbalkana aan ka wada shaqayn doono sidii uu tayo u yeelan lahaa shilinka Somaliland, adeega sarifkuna uu noqdo runtii mid waara. Way dhacdaa marar badan in goldaloolooyin ay ku yimaadaan adeega, kuwaana si aynu uga wada shaqayn jirnay horeba, guddiga cusubna inaan uga wada shaqayno sidii aynu ilaalin lahayn dhammaanteedbana runtii aynu iska wada jeesan lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.